Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan wax ka iraahdo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiiradii ahaan jirtay waagii hore wasiiradda dhalinyarada isboortiga, haddana ah wasiiradda haweenka tinki, ayaan wax ka oranayaa arrinta iyo, maxaan ku irahdaa, aflagaadada iyo carab dheeraanta ay sheekheena weyn xafidullah Sheekh Umal ay u geysatay ama ay kula hadashay, ay kula kacday. Waxa weeye, Sheekh Umal wuxuu yiri: "Khadiija, qof weyn baa tahay, xishood, wax isku fal, qaawanaanta iska daa, sarwaalkana iska daa. Xilligan xilli aada sarwaal xirato ma joogtid sideedaba." Tan kale waxa weeye, culimada ma wanaagsana in laga daba qaato, in laga daba hadlo ma wanaagsana, wax fiican ma aha. Qof Ilaahay ka baq ku yirina dee wuu ku xujeeyeyba. Ilaahay ka baq meel looga baxa ma jirto, waad xujaysan tahay, waa inaad siday tahay ku qaadataa, because waxaa tahay qof Islaam ah. Ilaahay ka baq qofka hadduu ku yiraahdo, waa inaad tiraahdaa "Haye, taxta amrag", sababtoo Ilaahay ka baq wax ka weyn ma jiraan. Tan kale, waxaad u rogtay wadaadka hadalladiisii, waxaad la aaday meel kale. Waxaad tiri: "Idinka waa idinka kuwa maaga kuwaaga maa u sheegtid?" Idinkee waa kuwama? Kuwa uu wax u sheegayo, kuwa uu wax u sheegayo waa kuwama? Waa idinkee? Wadaadka qabyaalad ayaad ula kacday. Waxaad tiri: ".5 ayaa nahay aniga iyo Sacdiya, saasaad annaga noola hadlaysaa." Waxaa weeye, .5 waxa la yiraahda ma jirto. Wadaadkana waa culumo, ummadoo dhan ayuu u dhex u yahay. Qof diin yaqaanana qabyaalad kuma dhaqmo, qof diin leh qabyaalad kuma dhaqmo. Wadaadkan waa wadaad caan ah, diinta Islaamka faafiya oo, maxaan ku iraa, dadka khayrka u sheega, meel kasta muxaadareeya. Waxaa tiri iyadoo ay, maxaan ku iraha, noo taalo, maxaa la yidhaha, tacsi noo taalo oo gabar dhimatay, ayaad haddana micno darro iyo hadal baraacin ah keenaysaa tiri. Aan diidaaye, waan joojiyaa tiri. Waxaa dadka ka joojisay baraacin ma ahan, waa khayr buu ahaa, khayr buu ahaa. Waxaa dadka ka joojisay muxaadaraa ka joojisay. Ma muxaadaradii baa noqotay cay? Muxaadaradii miyaa cay noqotay? Yaa wallaahi bila facfaclaymay tiri, ma aqaan waxay ku sheegtee, waa yaab wallaahi bilaah. Marka waxaad leedahay dadkaaga u sheeg diinta. Dadku u sheegayo waa kuwama? Cilmigaad barato wax kuma taal baa tiri, waa laa yanfac baa tiri, cilmigaaga waa laa yanfaca tiri. Marka dadkaaga u sheeg baa tiri. Waxaad ula jeedaa tinki qabiilkaaga u sheeg, iyagaa naga nooga kaa sokeeye, I think saasaan u malaynaya ayaad ula jeedaa hadalka. Aniga ha ii sheegin waayo, diintaada ma qaadanaye, because ila qabiil ma tihid baad ka wadaa. Ma garat? Waxa weeye, waxaas wax fiican ma aha. Qof weynaa tahay, qof mas-uulaa tahay, qof madaxahaa tahay, qof ummadda Soomaaliyeed oo dhan u ah madax baa tahay, Khadiija. You not bes beeshaada keliya. Way kusoo xusheen, way kusoo doorteen, laakiin waxaad Soomaali baad waxaad u tahay wasiir, not beeshaada keliya. Marka hadalkaa hadal ku habboon qof weyn inuu yidhaahdo oo mas-uul ah oo xil noo haya oo madaxa yaa ma ahayn. Marka saa u hadashay waxay ahayd ciyaalka xaafadda oo kalead u hadashay iyo qof aan xishoonayn oo kale ayaad u hadashay. Ma wanaagsaneyn hadal laga fiican yaho, ha hadal fiican ma ahayn, Khadiija.
Hadalka wadaadka aad kula hadashay kuwiina maawaanisid baa tiri. Waxaa tiri oo kale, meeqaa ku jirta yaa imisaa saraawiil xiran oo ku jira dowladdaa tiri. Alsha maxaa aniga keliya wax iigu sheegaysaa wey? Waa khalad. Wadaadku ma war buu ka hayaa wax saraawiil xiran? Adaaba hadda u sheegaye, annagaanba ogeyna wadaadka macaa iska daa wadaadkii, wadaadkooba indhihiisa laabaya iska daa ooman dumarka u fiirfiirsanayne. Yaa waxa weye annagaanba ogeyn inay ku jiraan, maxaan ku irahdaa, madaxda iyadu dumarka ah, dumarkaa waaweyn ee madaxda noo ah inay saraawiil xishaan. Annagu maba oginba saraawiil inay xidhaan, maba ogin. Adaaba hadeer u sheegaya dadka oo noo sheegaya. Marka wadaadka adiga keliyuu hadda kaa arkay shaashadda oo dadku ku wadwadaan oo meel walba lagu soo dhigaayo adoo surwaal xiran. Saas ayuu kuu soo hadal qaaday, wuuna kuu naseexaynaya wadaadku. Xumaan kuuma sheegin, wax kale kuuma samayn, wuu ku waaninaya, wuu ku toosinaya. Waxaad la gaartay xataa inaad tidhaahdid waa argagixiso, argagixisadu madax u yahay, weligiis kama hadlin, maxaan ku rahdaa, dadka la laynaayo weligii, maxaan ku irahdaa, isha gabadhii heble ahaydee la dilay kama hadlin. Xamaruu yimi, lacaguu ururinayay. Calashaan adigoo duraaya wadaadka malaha ku duraaya inuu lacagta isaga qaatay. Marka hadalkaaga oo dhan ma aragtay wuu khaldanaa totally, wallaahi khaladu ahaa. Haddaa la hadlaysid xataa wadaadka oo u jawaabaysa, waxay ahayd inaad tidhaahdid, "Wadaad, waa ku mahadsan tahay wax sheega, balse inta xun ka reeb, inta wanaagsan idheh." Maxaan ku raha, haddana waxba wax xun xumaana uma qaadanayo. Waa ku mahadsan tahay wax sheega, waanada waa ku mahadsan tahay, waa runoo qof weyn baan ahay. Yaa ikhyaar, sidii ikhyaartii inaa u hadashay ahayd, sidii ikhyaarta umaad hadlin. Qof akhyaar ah ma tihid, Khadiija. Sidii ikhyaartii inaad ula hadashay ahayd wadaadka, si cilmiyeysan inaad u hadashay ahayd, si wanaagsan inaad u hadashay ahayd, ama inaad ka aamustay ahayd. Sidii Sacdiya way aamustay, wata Sacdiya way aamustay, way iskaga aamustay, cidna kumayso hadal celin. Weliba adiga surwaal baad xiratay keliyaa lagu yiriye, iyadaaba kaa darnayd oo lagu haystay, maxaan ku idhahdaa, jinsigii. Adigii surwaal keliyaa xiran tahay lagu yidhaha, xishood. War goormee xishood marka la is iraahdo cay ahaan jirto, cay noqon jirto? Xishood qofka markuu ku yidhaahdo oo wax wanaagsan kuu sheego waa la qaataa, ma ahana laguma soo boodo. Qabiil baa loola jeedaayo, annaga keliya naloo jeedaana waa khalad, khalad wey, wax wanaagsan ma aha. Waa xanuunka Soomaali haya wey, xanuunka Soomaali haya wey. Baca baa ku wada dhegsan kulligood Soomaalida inta badana. Haddaad la hadashid, haddaad kala fikrad duwan tihiin xataa, fiiri, qabiilaa la iila jeedaa, anagaan reer hebele habaa naloo jeedaa. Marka Soomaali goormay bogsanaysaa? Wallaahi Soomaali way xanuunsan tahay. Soomaali qur-aanka waa dawa hala saaray, daawada kalena bal ha lagu dayo haddana. Ya kiniiniyaasha hala siiyo depressionka iyo dhimirka. Sababta qofka xataa kala aragti duwan tihiin ood hadal yaroo, maxaan ku idhahdaa, xaggiisa wax yar ma aragtay haddaad khalada u tilmaantid, haa, annagaa naloo jeedaa, annagoo reer hebela, qabiil baa la igu haystaa, qabiil ahaan baa la ii riixayaa, qabiilkaygaa lasoo hadal qaaday, waa waray. Waxaas maxay tahay? Xanuunkaas nagu dhacay maxay tahay? Walla Soomaali haddaana dhibaatana haysata, Ilaahu dhibaatada naga saar, Ilaahu ummadeena caafiya oo Rabbi caafimaad usoo deji. Ummad 30 sano gaajo iyo burbur iyo halaag iyo dhibaato iyo isdagaal iyo meyd iyo dhimasho iyo surka goyn iyo baacsi isku haysa, goormaay, maxaan ku raha, bogsanaysaa? Yaa maanay xanuunsanayn? Waa xanuunsanaysaa, waa la wada xanuunsan yahay.
Xanuun baa jira. Qofkaad ka fikrad duwantahay wuxuu leeyahay anuu ii jeeda. Haddii nin reerahooda oo khaldan aad tiraahdo wuu khaldan yahay, waxaan uu sameeye, dhik haa ahey, hebel bay u jeedaa. War qofkaad taageertid waa la eedayn karaa, dadku way kala fikrad duwanaan karaan. Marka fikradaha la isdhaafsado ayaa wanaag yimaada. Soomaaliye ma naqaano annaga fikradaha marka la isdhaafsado ayuu wanaag yimaadaa, ayuu heshiisku yimaadaa. Aan wada hadalno, waa aanu heshiino. Fikradaha in la isdhaafsado way fiicantaa, waa muhiim. Barta Soomaaliya midaas ma ahane yaanba laga hadlin hebel, yaan la eedaynin. Qabiilkeenaa loo jeedaa haddii hebel la eeday. War hebel waa shaksi, only shaksi. Hawkan qabiil dhan hal qof haddii wax laga sheego qabiil dhan miyaa la maag? Haddaa qof kale fikrad duwantihiin ma khalaas waa kala dhimanaysaan miya? Dib dambe waxba la iskuma darsanayo miya? Acuudu billaah. Maxaa wasiiradiiya maraysaa hadda? Waxaan moodaynay, maxaan ku rahdaa, qolyahan social, maxaa la dhahaa, social mediaha mar walba yidhaahda qabiilaa laygu baacsanaya, qabiilaa laygu haystaa iyo ya maanta wasiiradeeni baa dhahaya qabiilaana lagu haystaa, oo culimmadii weliba dhahaya, culimmadii aanu ka sugaynay wax sheega iyo waanada iyo aanu dhagaysan jirnay oo u dhaga nuglayn, hadda culimmadii baaba laga hor yimiba. Wax noo harayba male, bes wey. Soomaali haddaanu xataa culimmadii ku dhagannahay, intii noo harta waa culimmadii, culimmadii baanu haysanaa. War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay hana barakeey ya.